Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hoggaanka guddida fulinta iyo xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, dhammaan waxaan ku hambalyaynayaa guusha ku dhammaatay shirka shanaad ee golaha dhexe xisbiga ee labada maalmood socday. Waxaan hambalyaynayaa labada murashax ee xisbigu u doortay tartanka doorashada soo socda. Waxaan u rajaynayaa guul. Waxaan u hambalyaynayaa wasiirka caafimaadka, Mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, oo si fiican u tartamay, inkastoo aanu ku guulaysan dabiciisii, hase yeeshee wuxuu muujiyey dadaal iyo bisayl siyaasadeed oo badan. Waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta ka soo qayb gashay madasha tan. Waxaan idinku mahad celinayaa shahaado sharafta aad igu maamuusteen. Waxaan ugu baaqayaa haldoorka xisbiga Kulmiye inay midoobaan, waxay turxaane tabasho ana ee dhex timaadana ay wadahadal ku dhammeeyaan. Ugu dambayn, waxaan u dardaarmayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee murashaxa madaxweynaha mustaqbalka inuu dadaal dheer u galo midnimada iyo isku haynta xisbiga. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.